Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Haddaan waxyar idiin soo xasuusiyo, cashirka hore waxaa kusoo qaadanay qaabka ay sprechen, oo ah hadalka, ay iskugu kala bedeleyso personal pronominka ama magacyoyaalada, sida ich aniga, du adiga, er sie es asiga, ayada ama shayga, wir anaga, ihr idinka, und sie qofka aa xushimeynaysid, macalinka, ama sie ayaga, qaabkii ay ugu kala bedeleysid sprechen. Iyo sidoo kaleetood gehen oo ah inaad meel aadid, qaabka ayadan sidoo kaleetood personal pronominka u kala qaadanayso. Sprechen waxaa dhahnay waxay noqonaysaa ich sprach, aniga waxaan ku hadlayay, du sprachst, adiga waxaa ku hadlaysay, er sie es sprach, wuxuu ku hadlayay, wir sprachen, aniga waxaan ku hadlaynay, ihr spracht, idinku waxaa ku hadlayseen, und sie sprachen, qofkaa xushimeynaysid ama ayaga waxa ay ku hadlayeen. Sidoo kaleeto gehen oo ah tegidda, inaad meel aadid. Ich ging, waan baxayay, du gingst, waa bixaysay, er sie es ging, wuu baxayay, wir gingen, anigu waan bixinay, ihr gingt, idinku waa baxdeen, sie qofka xushmeynaysa iyo sie ayaga gingen, way baxeen. Maxaad ka soo qaatay? Waxaa rabaa sheekaha soo diyaariyey, sheekada aan soo diyaariyey, in aad la socotaan qaabka ereyga iskugu kala bedelayo mar walba ereyga, qaabka markii aa ich ka hadlayo iyo markaa er ka hadlayo iyo markaa du ka hadlayo, qaabka aad ay isku kala bedelayso ereyga asalkiisa, qaabka isku kala bedelaya inaan ku ogaatiin rabaa. Qaybta hoose cashirka idiin sheegaya waa kana sheeko yar hadda isku soo aadiya, isku soo qoro waaye. Adiga naftirkaaga waa isku dayi kartaa wixii shalay dhacay, wixii shalay aad samaysay oo kaleetood, in aad wax Präteritum ka samayso. Waxaa laga yaabaa sheekada hadda ku sharxo in ay wax badan kaa caawin karto in adigana aad samaysid sentensyo, maxaa yeelay imtixaanka B1 waxaa ku saabsan yahay qoritaan fara badan. Macalinka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho afar sentence, shan sentence kasoo qor oo Präteritum ah. Marka qaabka u qoraysid iyo sida uu yaalo ayaa maanta meeshan wax idinkugu soo diyaariyay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Gestern, shalay, war ich zu Hause, gurigaa jooga. Wardan maxay tahay? Waxay ka imaaday sein ay ka imaaday. Sein markay tahay, markay Präteritum noqonaysa, waxay noqonaysaa waren. So marka ich war zu Hause, aniga gurigaa joogay. Meelaha guudka dhan waxaa waaye Präteritum. Auf einmal, hal mar, kam meine Mutter zu mir, hooyadii ayaa ii imaaday. Kam waxay ka imaaday kommen caadi ka imaaday asalkeeda hore. Markii Präteritum noqotana waxay noqotay kam. Kam meine Mutter zu mir, hooyadii ayaa ii imaaday oo dhahay anoo shalay guriga iska joogo. Und sagte, sagtedan waxay ka imaaday marka sagen ay ka imaaday ayadana. Mach Frühstück bereit, quraac inoo diyaari bay igu tiray hooyaday. Ich stand auf, aufstehen ka imaada ayadana, oo markay Präteritum noqonaysa, Präteritum markay noqonaysa waxay noqonaysaa ich stand auf, aniga waa istaagay. Und ging auf die Toilette. Gingna waxaa waaye gehen ka yimaad asalkeeda hore, oo ging auf Toilette, waxaan tagay toiletkaan tagay ay leedahay. Waa sida caadiga ah, qof walba markuu soo kaco markuu horeyso toiletka tagaa. Ich putze meine Zähne ungefähr 5 Minuten. Ungefähr 5 Minuten wax micno weyn ah hadda kama ciyaaraysa meesha, keliya sentenska ku qurxinaya si sheeko oo dhab camal ah ay u yar noqoto. Putze waxay ka imaaday putzen ka imaaday, oo ah inaad wax nadiifisid. Marka wuxuu ku leeyahay ich putze meine Zähne, waxa aan nadiifinaya ilkahayga, ungefähr 5 Minuten, 5 qiyaas ahaan. Ungefähr waxaa la waxa qiyaas ah qiyaasisid, 5 daqiiqa qiyaas ahaan camal ayaa nadiifinaya uu ku leeyahay. In der Küche, kushiinka, war alles dreckig, wax dhan wasaq ayay ahaayeen oo ku leeyahay. Dreckig ama dreckig hadba qofka soo ugu dhawaaqo, gobolladay ku kala xiran tahay. Marka waxay ahaayeen uu ku leeyahay wax walba wasaqay ahaayeen. Ich fing an aufzuräumen. Fing an waxay ka yimaada anfangen ka yimaada. Anfangen waxaa la wax markaa bilaabaysid, inaad wax markaa inaad samaysid aad bilaabaysid la. Marka ich fing an aufzuräumen, waxaan bilaabay in aan aufräumen, inaad wax isku qashinka iyo wax inaad qaqaadid oo kaleetood ama meesha isku aadisid la. Und wusch unsere Geschirr, Besteck und Gläser ab. Ab waa getrennt verb waay meeshan, oo asalkiisa hore waxay ahayd abwaschen oo ka yimaaday. Marka waschen oo dhaqidda ahayd waxaad isku bedelaysaa marka wusch isku bedelaysaa, oo waxaa dhaqay uu ku leeyahay saxmadeena, qaandooyinka ama fargetooyinkeena iyo galaasyada aan wax ku cabno ayaa dhaqay ayuu ku leeyahay. Nachdem ich fertig war, markii aan dhameeyey, machte ich Frühstück bereit. Machte ayadan waxay ka imaanaysaa machen ay ka yimaad asalkeeda hore.
Machte ich Frühstück bereit. Waxa aad diyaariyey quraacdii aan diyaariyey. Marka sheekada way sii socotaa. Waxay ku leeyahay als meine Mutter Geschichte erzählte, hooyadii ayadoo sheeko iisii sharxaysa, ayago way quraacanayeen, ayadoo quraacanaya. Marka ayadoo hooyaday sheeko iisii sharxaysa, erzählte, erzählen ka imaaday oo inaa wax sharxid ah ama sheeko aad sheegtid ee camal ay tahay. Ayada waxay ku leedahay marka ayadoo hooyaday sheeko ii sheegayso, klingelte es an die Tür, waxaa lasoo garaacay bay ku leedahay irida. Klingelte, klingelna ka imaaday oo in irida lagu soo garaaca. Waxay leedahay wir drückten, waxa aan riixina, drückna ka imaada meeshan asalkeeda hore oo in aa wax riixdid ay tahay. Wir drückten auf den Sommer. Sommer waxaa la dhahaa markii irid lagu soo garaaco oo guriga gudihiisa batoonka aad riixaysid si irida u furmato ayaa la dhahaa Sommer. Oo waxay ku leedahay marka wir drückten auf den Sommer, waxa aa riixnay ku leedahay batoonkaas. Und öffnete die Tür, waxaana furnay ku leedahay marka irida. Öffneten kan waxay ka imaaday öffnen ka imaaday oo furitaanka ah. Davor stand der Paketbote. Stand, stehen ka yimaada. Marka waxaa taagnaa ku dhahay der Paketbote. Paketbote waxaa la dadka DHL-ka camal u shaqeeya ama boostada u shaqeeya, baakadaha wado ayaa noo soo istaagay meesha taagnaya ku dhahday. Guten Tag, sagte er. Maalin wanaagsan ayuu lahay. Sagte er, sagen ka yimaada marka meeshan. Sagte er ayuu dhahay. Der Paketbote gab uns ein Päckchen. Gab waxay ka yimaada marka ayadan asalkeeda geben ka yimaada oo ah in aad qofka wax siisid. Marka gab uns ein Päckchen, wuxuuna siiyey ku leedahay Päckchen. Haddii erey aa aragtid ee u dambeyso shantan ee u dambeyso, waxay ku cadaynaysaa in waxaan ay wax yar ay yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay Päckchen, baakad yariis ah ayuu na siiyey ee ku leedahay ninkan baakadaha geeya guryaha. Er hielt uns ein elektronisches Gerät hin. Hin, er hielt waxaa la hin haltana ka yimaada asalkeed horetod oo ah in wuxuu baarag dadka boostada idin imaad inta badan waxay wataan alaab qalab bay wataan oo ay markay wax ku siiyaan kabacdi mobilka weynka ah Gerätka u saxiixiisa ay wataan. Marka kaas ayuu noo dhiibay ayay ku leedahay si aan kaas ayuu noo dhiibay. Ich unterschrieb drauf. Unterschrieb, unterschreiben ay ka yimaada asalkeeda hore oo ah inaa wax saxiixid. Ich unterschrieb drauf, waan saxiixay ay ku leedahay. Das Päckchen legten wir in den Flur. Flur waxa waaye markii guriga irid laga soo galo qaybta hore barxadda badan ayaa legten, legen ka yimid asalkeeda hore oo in aa meel wax dhigtid ah. Meeshaas ayaan dhigay ay ku leedahay. Marka baaketkii meeshaasaan dhignay. Wir ay isticmaalaan markaan. Meine Mutter blieb zu Hause. Blieb waxa waaye isha waxay ka yimaada bleiben oo ah joogid, inaad meel joogtid. Blieb zu Hause, waxay joogta guriga. Und ich ging zur Arbeit, anigana waxaan aaday shaqada ayaa aaday ku leedahay. Marka waa sheeko oo wax la isku soo aadiyey, waa wax oo hadda dhab ee uu caadi u jira maahan. Marka maxay micno ku tahay? Marka waxaa ku rabay inaan bis ku sheego qaabka aa adi u dhisi kartid markii aad rabtid sentenisyo ama jumladooyin Präteritum inaad dhisid. Micnaha ku jira inaa waxaan usoo qaaday maaha inaa Jarmalka qaabka lagu hadlayo ama ereyada Jarmalka meeshan aan kugu baro keliya, qaabka ereyada aa u isticmaalaysid iyo formka aa u gelinaysid markaa Präteritum, sentenisyo Präteritum inaad dhisid. Hadeertan waxaa rajeynayaa in aad jumladooyin adiga iska leedahay aa dhisan kartid oo aad ka samey kartid shalay wixii aad samaysay, nolol maalmeedkaada shalay, sanadihii hore wixii aad samaysay, Soomaaliya markaad joogi jirtay wixii aad samayn jirtay iyo waxaasoo kale lamid ah in aad jumladooyin ka samayn kartid. Marka intan waa qaybta Präteritumka ah. Si marka aan usii jilcino, marka waxa aa jeclaysay in aan inta hadda Präteritumka ka dhignay haddana aan mar kale Perfekt u bedelno, si adigana u dareentid farqiga u dhexeeya markii aad Präteritum isticmaalaysid iyo markii aad Perfekt isticmaalaysid, farqiga u dhexeeyo. Si laakiin intaan u gudbin qaybta casharada, haddaan dib idin soo xasuusiyo, markaa Perfekt sameynaysid waxaa u baahan tahay in aad sentenceskaada ku isticmaashid mar haben, marna aad sein ku isticmaashid. Dadka videoga hore daawada oo mid ka mid ah labadooda oo haben qaabkay isku bedelaysan ay tahay qaabkan, sein qaabkay isku kala bedelaysan qaabkan, oo markay ich qaadanayso, markay du qaadanayso, markay er qaadanayso iyo markay kuwan kala qaadanayso, qaabkay isku kala bedelayso ayaa raba marka la idin soo xasuusiyo. Iyo sentenceska qaybta u dambeyso oo aad dhigaysid Partizip zwei oo warqadihii aad shalay idin soo dhigay video ku jiray waa ka arki kartaan qaabkay isku kala bedeleen qaybta u dambeyso ee ereyga in aad usoo dhigto. Marka hadda qaybtaan isla fiirno, qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Ich war gestern zu Hause, shalay gurigaan joogay. Auf einmal ist meine Mutter zu mir gekommen. Haday maxay ahayd? Auf einmal kam meine Mutter zu mir ahayd, laakiin hadda tan way isbedeshay oo formkii wax dhan way isbedeleen.
Kommt caadigeed waxay isku noqotay gekommen, isku bedeshay. Meeshan waxaa soo gashay ist, istaasoo ka yimaada qaybta sein ee dada idin soo sheegay oo ah sie ay u taagan tahay, sie ist camal ay u taagan tahay. Meine Mutter, sie ist zu mir gekommen, anay imaada camal u taagan tahay. Laakiin auf einmal ist meine Mutter zu mir gekommen, hooyada ay imaada ku leeyahay. Sie hat gesagt, meeshan waxay ahayd sie sagte ahayd. Sie hat gesagt, waxay dhahday: Mach Frühstück bereit, quraac diyaari. Ich bin aufgestanden, meeshan waxay ahayd ich stand auf bay ahayd, laakiin haddeertan ich bin aufgestanden isku bedeshay, waa istaagay. Und bin ich auf die Toilette gegangen. Meeshan hadda ebel kor waxay ahayd ich ging auf die Toilette ahayd, laakiin haddeertan waxay isku noqotay bin ich auf die Toilette gegangen. Kadibna waxaa aaday, bina soo gashay meeshan, sidoo kale waxaan soo galay ging meesha ahaydna gegangen ay noqotay. Waxaa aaday toiletka. Ich habe ungefähr 5 Minuten meine Zähne geputzt. Ugu qiyaas ahaan 5 daqiiqo ayaan ilkayga nadiifinaya, oo ah habe iyo geputzt. Meeshan putzte haday ahayd, laakiin haddeertan waxay noqotay geputzt oo Partizip zwei caadi haddeertan isticmaaluna. Ich habe angefangen, waxaa bilaabay, aufzuräumen, in aan alaabta nadiifiyo. Und habe ich unsere Geschirr, Besteck und Gläser abgewaschen. Tii hore maxay ahayd? Wusch ab ahayd, laakiin haddeertan waxay ka dhignay abgewaschen bay ka noqotay haddeertan, oo ah waxaan dhaqnay ku leedahay saxamadii iyo qaandooyinkii wixii iyo galaasadii baan dhaqay bay ku leedahay. Nachdem ich fertig war, markii aan dhameeyey, hab ich Frühstück bereit gemacht. Tii hore maxay ahayd? Ich machte Frühstück bereit, laakiin haddeertan waxaan ka dhignay habe ich, habe iyo gemacht soo gashay. Maxaa yeelay habentaa idin sheegaya iyo seinta idin sheegaya iyo Partizip zwei mar walba sentenceka inay ku wada jiraan, waxa dhexda ku jiro spielt keine Rolle, wax micno ah ma sameynayaan. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay marka: Als meine Mutter Geschichte erzählt hat, hooyaday markay sheeko ii sharaxday, ii sharaxaysay, hat es an der Tür geklingelt, irida lasoo garaacay uu ku leeyahay. Tii hore erzählte ahayd iyo meeshan waxay ahayd klingelte, laakiin haddeertan Partizip zwei labadaba isku bedeleen. Irida lasoo garaacay. Wir haben auf den Sommer gedrückt, waxa aan riixnay oo ku leedahay batoonka. Tii hore waxay ahayd drückte ahayd, laakiin haddeertan waxay noqotay gedrückt. Und haben die Tür geöffnet, waxaa sidoo kalena furnay irida furnay ku leedahay. Geöffnet haddeertan noqotay meeshan. Tii hore maxay ahayd? Öffnete. Davor ist der Paketbote gestanden. Waxaan taagnaa meesha horteeda ninka baaketka iibiyaa taagnaa ku leedahay. Er hat guten Tag gesagt, wuxuu dhahay guten Tag, oo tii hore maxay ahayd? Er sagte guten Tag, sagte er, laakiin tan maxay noqotay? Hat und gesagt. Habentii oo e isku noqotay oo kadib hat noqotay iyo gesagt oo ka imaaday sagen ka imaaday. Qaybta dambeysana wuxuu ku leeyahay: Der Paketbote hat uns eine Päckchen gegeben, wuxuuna siiyey ku leeyahay Paket. Gab bay tii hore, laakiin hadda waxay isku bedeshay gegeben. Intan waxaa ku haysanaa hat. Er hat uns ein elektronisches Gerät hingehalten. Tii hore hielt bay ahayd, laakiin hadda waxay isku bedeshay hingehalten. Wuxuu noo dhiibay ku leedahay Gerätkaasuu noo dhiibay. Und habe ich drauf unterschrieben, waana saxiixay ku leedahay. Tii hore waxay unterschrieb, laakiin tan maxay noqotay? Habe iyo unterschrieben baa soo noqotay. Das Päckchen, Paketka, haben wir in den Flur gelegt, waxaan dhignay ku leedahay floorka caadiga ah. Meine Mutter hat zu Hause geblieben, hooyaday guriga ayay joogtay ayuu ku leeyahay. Und ich bin zur Arbeit gegangen, anigana shaqadii ayaan tagay ku leeyahay. Marka sentencesyada waa isku barbardhigi kartaa adiga naftirkaaga haddii aad waqti haysid, kuwa adiga aad sameynaysid xataa oo aad rabtid inaad ka samaysid perfectiga ama aad ka sameynaysid wixii shalay dhacay oo Präteritum u sameynaysid, ayaga isla markiina waxaa usoo bedeli kartaa perfect haddii aad u baahan tahay. Haddaadan waxaan aadan practice badan sameyn, haddaadan isku dayin, haddaadan sentence walbo qaabka uu leeyahay aadan usoo gelin meeshan, aadan aan dadaal badan aadan sameynin, micna ku keeni mayso inaad video bis daawatid ama oo qof maanta dhan ku sharxo. Maxaa yeelay in adiga aa hore u dhaqaaqdid adigay kugu xiran tahay oo in aad practice badan aad samaysid. Waxaan rajeynaya videogan inuu wax badan kaa caawiyo. Haddii aa isdhehaysid inuu videogan wax kaa caawiyey, wax kaa codsan inaad like saartid si aa u ogaado in ay micno keenayso iyo inaysan micno keeninin. Intaa kulankan kulan kaloo ka wanaagsan ku kulmi doono, waa anigoo Qaliiji ah. Fi amaan illah.